Walaalayaal, horta marka hore iga raalli ahaada, anigoo nin weyna dee inaan hortiina anoo fadhiyo ooyo maa xanuunka Ilaahay ii keenay ee dadka anugu sida wax loo weydiisanaan aqoon. Dan baa ii keentay, baahi xanuun baa ii keentay, inaad ii gurmataan baan idinka codsanaya. Waa muuqaal aan fariid wata, waa hubanti kolley shaksiyan aniga. Halkan xaaskaygi baa jiifta, labada keliyood baa fadhiistay, madaxana dhiig baa fadhiya. Labada keliyood baa fadhiistay, madaxana dhiig baa fadhiya oo xididada madaxa mara ee tuubooyinka Ilaahay ugu talagalay maskaxda biyaha siiya xinjire xidheen. Dhiigag baa fadhiistay xinjire ah. Wax kastoo Ilaahay keeno, hadday anfariir wataan iyo hadday farxad wataanba, Ilaahay baa keeno, alxamdulillah baa la dhahaa. Addoomihii Ilaahay baanu nahayoo madaxa ka taagi mayno. Ilaahay wuxuu noo keenay waxaanu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wadaa noo keenay, addoomahaagii baanu nahay, naga dulqaad. Dadka Ilaahay samaystay muslimka ah, Ilaahay taxamuu mariyaa, waxyaaba kala gedisana wuu keenaa, iyadoo Ilaahay uu qofka eegayo siyaabaha uu soo dhaweeyey ama uga jawaabo. Addoommo Ilaahay inaanu nahay oo dad muslim oo Soomaaliyeed aanu nahay baan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu naga dhigay kuwa xanuunkaa uu noo keenay. Mudduu nahayey, in badan ba gabadha xanuunsanaysay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hawada igala xidhiidha, kuwaan aqaani iyo kuwaan aqoonba, inay iskay weydiinayo lahaa ninkii maxaa ku dhacay. Waa hubanti oo waan hubaa. Waa sheekada keliya keliga intay aniga igu dhacday dee shaksiyan intay igu dhacday ama qoyskay ku dhacday dee iga oohisay. Hortiina waxaan ka codsanayaa saaxiib marka hore inaad noo ducaysaan, marka xigtana maanta anay maraysaaye waa hor Ilaahay habeen akhri inaad ii gurmataan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hortiina dee ma imaadeen, hortiina ma imaadeen nin isku filan haddaan ahay. Waxa hubantiya magteeda iyo tayadoo la isku daray inay arrintu ka weyn tahay. Xubnaha Ilaahayna siiyey midibo mid bay ka weyn tahay. Madaxa iyo keliyaha, xubnaha foolaadka waa jidhkeenna inay yihiin baad hubtaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka xanuunsanayaa jira, giddigood Ilaahay ha caafiyo, annagana Ilaahay caafimaad degdeg oo soo degdega Ilahay hana siiyo. Inaan hortiina ka ooyo macnayma samaynayso, anoo keligii meel gaara kusoo ooyay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa Rabbiga qaniga ah Gafuur Raxiimka wax qorsheeya inuu caafimaad degdegna siiyo. Ummadaha sida wax loo weydiisto anigu ma aqaano, laakiin dan baa hortiina keentay. Qof kastooba waxaad ii awooddo inaad siiso qofka bini aadanka ee halkaa jiifa ee Soomaaliyeed ee muslimka ah aad ila gurmataan baan idinka codsanayaa. Carruur yar oo ismaqada ama milcisa baa noo joogta. Dad wada tegi kara ma nihin, dad isla tegi karana ma nihin. Goob caafimaad inaad ila geysaan baan idinka codsanaya saaxiib. Waxba hadalka yaan ruugin oo ku rafan. Arrintaan fariidka wadata ee Ilaahay noo keenay, Ilaahay aanu leenahay Ilaahay waanu naxnaye, naxdinta naga dulqaad aanu leenahay, inaad nooga ducaysaan, garab Soomaaliyeed aad ii fidisaan waan idinka codsanaya.
Waa salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad qab iyo barwaaqaan idinkaga rajeynayaa. Xaaladaas yar baa nala soo daristay. Qof walba oo khayrka la baxa wanaagga Ilaahay uu ku sheegay. Haddaba waxaan meeshaan usoo fadhiisannay ba waxay tahay xaajadan aan qaadi weyne, annaga nagu cuslaatay, nagu timid oo walaasheen ku timid. Ilaahay inuu noo caafiyana waan ka baryaynaa. Boqorka weyn isagaa wax caafiya, isagaa xanuunka keena, isagaa xanuunka qaada. Marka inaad kurbadaa yaroo nagu timid aada dhinaciina nala qabataan ayaan halkan usoo fadhiisanay. Xaaladdan waa xaalad culus weeye. Waa maskaxda oo dhinacan madaxa iyo xidida xiran oo dhinaca dhiig mareenka ah iyo keliyaha ayaa ciladani ay ku timid. Waxayna ku timid waa walaasheen, annagay nagu timid. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan sidaa ugu dhaqsiyaha badanna, sidii dadkii muslimiintii horeba aada ugu gurman jirteen, inaa annagana noogu soo gurmataan sida ugu dhaqsiyaha badan, si caafimaadkii aanu la aadno meelihii meelaha ugu roon roon. Waad ogtihiin maantay isbitaalladiiba isdhaama, caafimaadkiina xaalkiisa waad ogtihiin sida uu ku yahay Afrikada yadan. Marka xaaladan way nagu adkaatay, annagii waan qaadi weynay. Waxay nala noqotay marka inaan adinkii idiin soo bandhigno oo niraahno war waynaga weynaatee, nala qabta dhinaciina. Waxaa idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad nala soo gurmataan. Wax allaale waxaad awoodaan hanaga hagranina. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan rabnaa annagoo la hadlayna dadka muslimiinta ah halkan inaan uga shafeecno walaasheen Foosiyaan Nuur Xareed oo xanuunsan, kana xanuunsan xubnaha bani aadamka ugu muhiimsan. Sidaad og tihiin, maskaxda iyo keliyuhu waa labada xubnood ee ugu muhiimsan bani aadamka ayay ka mid yihiin. Labadaasiba way shaqayn la'yihiin. Maskaxdana xididada ayaa xidhan gabadha, keliyuhuna way fadhiisteen. Marka dadka muslimiinta ah waxaa aanu ka codsanaynaa in ay ka soo caawiyaan gabadhaas walaasheena dhibka haysta. Takhaatiirtu sida ay soo saareen ama ay ku taliyeen, waa qof aan sahal waxba loogaga qaban karin halkan hadda aan joogno. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in loo qaado dhulka dhakhaatiirta leh ama isbitaallada lagu aamini karo leh. Waxaan marka u baahannahay dadka muslimiinta ahi inay soo caawiyaan, laga soo caawiyo isbitaallada kharashaadka ay gelayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Innaga ayaa wixii aynu la baxno u aayayna adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inala hadlay, waxa uuna inagu amray inaguna booriyey inaynu kayd dhiganno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin waataquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka iimaanka laga helow, Ilaahay ka cabsada oo naftu ha fiiriso wixii berri ay u horumarsanayso. Kulligeen waxaynu doonaynaa berri wixii aynu u aayi lahayn oo aynu kayd dhigan lahayn.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdi, Allah subxaanahu watacaala waleeya: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Isku kaalmeeya Alla ka cabsiga iyo biriga iyo samafalka. Walaalkeen baa sheegay, gabadha walaasheena waxay u baahan tahay, waa gabar xaasa, waa gabar masaakiina. Ilaahay casaa wajalla qof walba oo xoolo leh sideedda sifo oo Ilaahay maalkiina uu waajib uga dhigay bay qeyb ka tahay. Ilmay haysataa, waa jiran tahay, waa reer danyara, xanuun baa yimid. Siduu walaalkeen uu sheegayba, maskaxdiiyo kelyuhu waa hadda labada xibnoodoo qofka bilow aadanka ahi kaba socdaba. Marka walaalayaalow, waxaan inii dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba, naftaada u qaad oo ka qaad. Waxaad maanta gabadhaa walaasheena ku kaalmayso waa waxa adiga kayd aakhira kuu yaalo oo beri insha Allah maalin aad uga baahi badan tahay xoolahaaga maanta aad helaysid. Ilaahayna waxaad sadaqaysatay kaa dayici mayo. Marka intaasaan idinku boorinaynaa in aad gabadha walaashiina soo kaalmaysaan. Maskax waad ogtihiin, tusaale u qaata maanta idinkoon waxba haysan oo aad ilma haysatid, gabadha walaashay ama wiilka walaalkay oo islaamka ah oo aadan waxbaba heli karin oo lagu yiri maskaxdaadii ma leh, oo saad u joogtid baa gabadhaasay u joogtay indhuhu ayna waxba ka arkaynin, keliyihii waa kadaalika. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaahay darti gabadha walaashiina oo Soomaaliga oo islaamka u soo kaalmeeya. Dadka Soomaalidu waxay ku fiican yihiin dhibaatada markay arkaan isagama haraan, way isu kaalmeeyaan. Gacan wanaagsan baan idinka sugaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Saaxiib aad baad mahadsantihiin. Saaxiibada ila joogan aad bay mahadsan yihiin. Giddigii meel kasta joogtaan soo dhawaada. Waxaa hubantiya dee hadalka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ma ogtahay, maxaa u hadhay baa layahay, yaa u hadhay lama yidhaaho, iyagaa dhameeyey warkeedii siiyey. Gabadhani waa xilahayga dee oo xaaskayga carruurtayda haysa weeye.
Qof kaga moogtay habboon, hadday ajar tahay iyo hadday moogtay habboonaan tahayba, qof kaga habboon ma jiro. Labadeeda keliyood way dhinteen, isku dhiig baan noqonay. Inaan keli u saaro anigu baan go'aansaday. Qarashka laga rabana waxaan ka codsanaya marka hore de haddii hadalka aan tararo oo moogtay emotion bay dhahaan, moogtay luqadda Ingiriiska lagu dhahaa, arrinta meesha taalla ay taabatay, codkaygu inuu xabiib leeyahay inaad ujeedaan baan filayaa ama aad maqlaysaan. Waa arrinta keligay intay qol aan u xidhay keligay aan ooyey, xitaan isweydiiyey maxaad u ooyeysaa, soo Ilahay wax ma keenin. Qofka bini aadanka isagoo Ilaahay samaystay og waxa niyadiisa iyo qalbigiisa ku jira buu Ilaahay itixaamaa. Una fiirso oo diinteenu siday inagu warrantay, wadaadkii baa joogo, sheekhi baa inala jooge, dadka mu'miniintaaba inta badan aad loo itixaamaa, kuwa shaydaanku uu duufsaday meel ku ogaada dee hadda aad looma itixaamo. Ilaahay waxa uu noo keenay horta addoomihii Ilaahay baanu u nahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Kurba kastoo timaadana farxad baa ka dambaysa. Caafimaadka dee inta badan xanuun baa ka dambeeya, oo waa tii moogtay xadiiskii nebigu ahaa dee shan intayna kugu imaan shan ka faa'iideyso. Xanuunkaa Ilaahay noo keenay horta waa soo dhaweynay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, addoomihii Ilaahay baanu nahay. Waxaan rabaa in yar inaan idiin sheego isbitaallada aanu tagnay iyo gabadha xanuunkeeda waxa sababay keliyaha wax fadhiisiiyey. Muddo gabadha isku xanuunsanaysay, isbitaallo kala nooc oo kala dambeeya baanu in badan tegtegaynay. Gabadha barasharka ama bahalka dhiigkarka la yaaho ee dadka dee aafeeyey, qof kastoo Ilaahay uu ku riday Ilaahay ka dulqaadee, ayaa sababay keliyuhu inay fadhiistaan. Tuubooyin baa jira madaxa mara oo xidida ah oo maskaxda Ilaahayna siiyey, biyay ku shaqaysahay, biyaha maskaxda siiya, xinjiraa xidhay. Qofka bini aadanka saddex buu ku nool yahayoo waa hurdada iyo cabitaanka iyo cuntada. Dee in yar oo caano gelay ka bataa, laakiin wax kale afkaa ma saarto. Ilaahay wuxuu og yahay, markhaati ka yahay, habeenkii xalahaa ee qoraxdiisu dhacday, indhihiinay kusoo jeetay, shalay kusoo toostay ee kusoo kacday. Dee xalay qura maaha, gebeedu saa iska tahay. Waxaan ka codsanaya waxba hadalka yaan badine, saaxiibayaalow, haddaad maqli jirteen ama barnaamij aan u bixiyey hor Ilaahay habeen aakhiro, maanta anay igu horan tahay, waan qaawanahay xiniyaan.
Daawadayaal, marka waa aad ujeedaan xaaladeenna. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa gacan gacaltinimo, walaaltinimo inaad noo soo gudbisaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad kurbadaas noola qaybsataan baa idinka rajaynayaa. Marka waa walaalkay, dadkan isugu dhowna waa walaashay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inuu adinkana saasoo kale idinka magangeliyo, khayr iyo barwaaqa idiin rajaynaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan gacantaa noo soo fidiya, gacantaa noo soo fidiya.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, hawsha gabadha tani waa degdeg weeyaan. Maalinba maalinka ka dambeeya takhaatiirtu way kasii dayrinayaan hawsheeda, oo waxaa laleeyahay xanuunkeedu waxa weeyaan wuu sii kordhay baa laleeyahay, ama xididadii way sii xidhmayaan baa laleeyahay.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa halkaas heerkaa gaarsiinaya waa dareemi kartaan. Ma rabo inaan sii jidjido, wax walba waa si diiniyan iyo si walaaltinimo waa nilila hadlay, waana mahadsantihiin. Waa idinka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Taleefonka wax noogu soo hagaajinaysaanna waa kaa shashada idinkaga muuqda. Ee qof allaala qofku muuqaalkan soo gaarana waxaan kaa codsanayaa inaad noogu sheergaraysid walaalihii hore u gudman jiray, walaalaha kaloo haddana daawanayaba. Gacan deg dega idinkaga baahannahay. Ilaahay garabkiina ha galo, annagana Ilaahay kurbadaas sida ugu dhaqsaha badan noogu soo ducee. Kan wax noo awoodin ducadaada waxbayna taraysaa. Kii gacanta Ilaahay wax siiyeyna adiga ayaan maanta marti kuu nahnay. Bowda rag maalinba mid baa qaawan baa layidhi. Shaashadda taleefonkaa kugu qoran weeye, noona sheergareeya, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana ka bixin, hal mar aan walaallo ku celiyo. Anaa kuwa haya.
Walaalayaal, horta marka hore iga raalli ahaada, anigoo nin weyna dee inaan hortiina anoo fadhiyo ooyo maa xanuunka Ilaahay ii keenay ee dadka anugu sida wax loo weydiisanaan aqoon. Dan baa ii keentay, baahi xanuun baa ii keentay, inaad ii gurmataan baan idinka codsanaya. Marka saaxiibayaal, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.